Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaheyga, maanta iyo maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Laakiin videogan Sabti ayuu nii soo gaarayaa. Waa laiska dadaalan yahay, waa laiska xanuunsan yahay. Aan isku soo duceyno, mar walba ducada muhiim waaye. Marka saa arkoosiin, maanta waxaa idiin wadnaa routinekeeni maalinlaha ah. Nasoo raaca. Saaka waaga soo noogu baryay ilaa iyo maxaa lahaa cawada gabalka ka dhacaya waana kanaa. Marka waa kaasaa, waaga doonoo beri waan soo baxay, dhaqtaraan soo aaday. Dhaqtarahan aniga maxaa noqonay mitaaman, mar walba dhaqtarkii iyo gurigayaa u dhexeeya. Insha Allah isku soo duceyno. Waa kaasaasaa arkoosiin, dhaqtarkii qolka ku jiraa. Meeshaan hadda ku soo aadaba xataa maaba iska iloobaba. Meeshaan balanaan kulahaa, balantii ka dhamaystay, waan baxay. Waayo meeshaan warqad kasoo qaad, hebel aad inta aada lagu leeyahay, moogtaa. Meeshaan waxaa waaye process. Marka alxamdulilah, haddii caafimaad la qabo xataa waa la samey karaa. Marka dhib malahan, mar walba aan isku soo duceyna insha Allah. Saa arkoosiin, waa kanaa, waa imaaday, gudihiyaa u galay, waan fadhiistay. Waxaa la dhahaa laba cirbadaa lagu durayaa, labada garboodaa lagaa siinayaa. Marka dhib malahan, insha Allah noo soo duceeya. Bugsaasaa ii diyaarsan, xataa magaceeyaa ku qoran, ma fahanteen? Waxaan dhahaa Allah, cirbidahan waa i dhibeen. Haddana markii dur waxaanba ku nacayba garabka dhan wuu ku bararaa. Marka alxamdulilah, maxaan sameynaa, labada garbooda liiga soo kala duray. Qaboow baa iska jiro meeshaan ku dhex jira. Waxaan taagana qaboobaa jiro, laba jaakeeda isku wataa, bahasha fanaanada maba ka tagaba ilaa amarkiis. Ugu dambeyn gurigan kusoo noqday. Hooyo hadaa tahay hool kuuma yar, ma fahantay? Qada karisaa liiga rabaa, ilmihiin waxtaa hadda waan keenay, hore le usoo maray wixii dhan markaas hore dhamaystay, waayo sababtoo ah ma laba noqon karin. Marka waa kanahay, baasta iyo waxaan u boobsiinaa suugo iyo malaay. Malaayga foornada rabaa inaa u geliyo, ovenka yarka oo miniga la dhahayo. Waa kaasaa xawaajigaas aan ku sameynayo, maraq digaagaas foornadaan u gelinaa. Baastada dabkaan dhinac kasii saaray, suugadeeda dhinacay ka saaran tahay. Waxaa la dhahaa isku dhex tuur, ma fahanteen? U kala fuudee la dhahaa, adna aku daahin, jikada aku daalin. Maanta xataa firiija ii imaanayay, firiijkaa lii keenaye. Firiijkii marka waa imaaday, haddana xaajigaa loola sugaa, ma fahanteen? Meeshaa la baakimina, markoo imaadaa leeyahay furfur kaala ka shaqeey. Marka hoosha isma saarno, waa kaasaa, nin walba hooshiisa waa yaqaanaa. Aniga hadda malaaygi waan diyaariyey, waa kaasaa ovenkaa gelina. Afar xabo ahaa, hal xabo uu geli, waa halkaas banaankaa iska dhigay. Markaa kuwaan kasoo baxaana gelina. Waxaa rabaa saddexaas waxaa hal mar ugu gelina, waxay tahay inaa hal mar lawada cuno insha Allah. Marka waa kaasaa, wooba naga badan yahaaba anaka, wooba naga kala haraa. Hadda xalay wax cunayba maleh, wallaahi bilaahi. Marka saa arkoosiin, foornadan u daaray, qeybta malaaygaa taabana. Foornada foornadii caadiga maa, waa foornada miniga la dhahaa. Mini waa taqaanimo, foornada yar oo micnaha 5 minute wax ku karinaysa waaye. Foornada oo weynta maahan, waa mid yaroo onlineka ka dalbaday. Maasha Allah, waa ku haystaan ku dhahay, 15 daqiiqle kuu qaban, 10 daqiiqle kuu qaban, dhararag way kuu qeylin, waa wici, waa ka baxsay, waa fiirsay inuu kuu waxeysmo. Waa kaasa baastadan ka soo dejiyey. Saa arkoosi, iyadoo maasakooste ah. Cidaana laba kooxaa lakala leeyahay, laakiin maanta waxaan taaganaa laba koox ma jiraysaa, ilaa hal koox lela noqona. Ani kanaa rabaa, kan maribi. Baasas dii la kariyo, gabadha iyo aabaheed ma jecla. Ani iyo wiilkeyga waa iska cuneynaa, ilaa anoo daawe. Anaga gaajada managa goosaa le, waa ma fahante? Maloo joojihaayo. Saas ee taa ani laabjeexan ku qabaa. Saas ee taa deeba gaajo heeso, maxaa wax kale igelina? Hadda maanta laba nafleeyaabaa tabar maabu hayaaba, saddex dugsi, afar dugsi la karihaayo. Waa kana malaayga hadda kasoo saarooyaa, malaaygii waa fiirinaa sidoo inoo noqday. Ka hor niima tusin oo dhulkan dhigama heeno. Markii dambe koraa u yaro qaaday soo uu yaro gaduuto. Marka waa kaasaa, fiiriya, saasuu kusoo baxay. Soo qurux maa, maasha Allah. Isku soo duceyno, ninkii haysto Ilaaha u barakeeyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Dadka aa haysan xataa in loo duceeyo waajib waaye. Adigaba shalay ma haysanin, maanta haysataa, Ilaahay ku siiye, asagana waa sii karaa insha Allah. Aa u duceyna ayakana insha Allah. Marka saas waaye. Waa kaasaa malaayga gadii kalaa u gadinaa leeyaha, waa sii jajabaa arkan xoola sii jabaa biseelka macnaha kaas waa qalalay, waa qalalay buu meeshii laga rabo soo istaagay, wuxuu taagan yahay dabagedi. Kan saliidow miirsadaybo, saliidow dhexda ii dhigaybo oo meesha iigu reebay.
Laakiin maasha Allah, malaagan waxaan ku jeclaa uu qalala. Haddaa dabka gelisa, saliidda dhan waa ka daadane. Maasha Allah, markaa cunaysid kuma dhibaa aan ku dhaha. Alxamdulilah. Waa kaasaa ansalaatada xataa meeshaan kusoo diyaarsaday. Waxaa la dhahaa ha i dhibin, waqtina ha iga galin, hana idaalinin. Kala tuur inta foornada inta ku jiro, kan inta kasii tuura, kan inta ka waxay malaayba saliid a ku dubin. Waa kan hadda xabadkii reestadahay, waa kaasaa meeshaan geliyey, waa xareena hadda. Waayo cuntadeen waa diyaarsan, ansalatadeen diyaar waa, baastadeen saxan ku shubaneynaa. Maasha Allah, baabaheen waa imaaday. Hal mar le saxanku weyn ku gedisina xataa ool nin walba saxankiisa gooni ma jirto. Haddaan dhahay saxan weynaha riig lagu siina, halkaasaa la tagaa. Nin walba gacantiisa sacabka inta u qaado ha qaato, ninkii qaado waayna asee u taala. Dagaal ala galaa iri, ma fahante? Maxaa anaga Soomaaliyaana maxaa na geliy dadkan kale? 10 saxan dan dhaqoogiisa aan la isugaa iri. Allehe Allah, maanta maalinteedii ma aana iri, waa daalanahay, saaka dhanaa wareegay. Marka maasha Allah, waa kaasa xabadii kale hadda waa usoo daaray, waa arkooseen. Maasha Allah, noo soo duceeya, caafimaad ha laisku duceeya insha Allah. Ugu dambeyn fariijka waa kaasaa meeshuu taagaa, ma arkoosiin? Kala aruuris kala orodaan galna meesha hadda, meeshaas oo hadda fariijka yaal miisaa yaala, foornada yaraa ii taala, wixii dhan waa la bibixiyey, hoolaa la galay. Waxaa idhaa he alla, an halkaasaan kusii nasanaa ire, baabaheena naaga shaqeeya. Waa kaasaa kaartoonkii waa nala soo dhigay, rigaa meesha jak lagu soo siiyey, saa arkoosiin. Hadirtaan furfuroogiyaa la galaa. Marka ugu dambeyn waa la furfuray kaartoomadii. Waa kaas. Aniga waxaa iri markaan waa ku caawi karaa kaartoomadan, waxaana bac ku shubaa iyo halkaasaa kaa dhigaa iri erida agteeda. Waa soo bixiyey jikada, waa kasoo bixiyey, waa soo daan duleysay, intaa soo dhigay. Maxamedna waa ila shaqeey hooya, wuxuu leeyahay hooy kama ku dheeli kara. Alleha Allah, meesha igu furfurnaa taagana. Waa kaa firiijkii waa la xirxiray, bacyi waa laga fiifiiqay. Waa kaasaa ukuntaasi waxaa lagu baroobeynaya hadda, waa daarnay iyo cabitaankaas. Inkastoo hadda qabowga oo soo tufooy, maba u baahna baroobees. 4 sano garantiinu ii leeyahay, Ilaahay hanoo barakeeyo. Waayo family markii lasii noqonayo waa sii yaraanayaa, maadaama qurbana la joogo, firiijla inta badan la isticmaalaa. Firiijkii guriga wuu noo yaalaa, laakiin waa nagu yaraaday. Waxaa waa neefka hilibkii dii lasoo qalo ma deeqayo, adeegii ilmihii hambeegarkoodii waxooda dhan ma deeqayo. Taasaa nagu qasabtay inaan gadano. Marka inta guriga xataa sugoonaa insha Allah. Wixii qaadi lahaa hadda kasii fikirooya hadda firiijkan nimankii soo saaraysay aaga qeeliya milisad 1000 kiilo waaye, 1000 kiilo ay koo dhaha ii soo saar. Ilaahay igu ogyahay, xataa iima furan. Waxaa ku dhaha, waxaan dhahay shaaxiinaan siina ii furfura. Maya, waxay dhaheen maanta Jimco waa, waqti ma heen, dad badanaa la sugaayo. Walaashay waa ku salaameynaa, macsalaamo ay dhaheen, Allah kuu fududeeya igu dhaheen, ma kuu furfuri karna. Wallaahi bilaa saasay iiga tagay. 1000 kiilo hadda inaan kaamirada ku aadinaya ma arkaysin. Ayakoo ka qeylina waa jira dabaqa koowaad deganaa, inta lasoo saaraya ay ku rafaadeen, ayakoo ku haa iga tagay. Anaaba hadda ha haleenooyanaa, idinka intay joogtiin. Marka assalaamu calaykum.